Kalamaan waa ka dhakafaar, sababtoo ah waa barnaamij meel aad ugu hagaagtana aan lahayn, kuna dharjinaya. Ina Guura kuu dhalay abwaanku waa Cismaan Cabdullahi Guura la yidhahdaa. Marka Ina Guuraa dhalay asaga. Markaad yara dhakuusho, dhiilada dareento, dhinac uga huleesho, ka dheerow is leedahay, dhulkuu kaga soo bixi, meesha istaagto ba kaga soo dhalinaya.
Dareento. Haye. Adigoo halkan Kenya wax lagaaga sheegayay ayaa Jowhar lagula aaday.
Haa. Jawhar lagula aadaya. Wax kastoo lasoo dhalay wax uunbay dhalaanoo waa la isdhadhalayey, raadiyihii waxbuu dhalay.
Lasoo dhalay. Raadihii wax buu dhalay.
Naftiisii ayaa wax dhalay.
Waa hagaag, kulanti wacan daawadayaal, waxaad igala socotaan baraha bulshada ee Cabdiqani Samaale. Waxaan ahay Cabdiqani. Maanta waxaa ila jooga oo halkan aan in yar oo gabayo ah uga tuujin doonaa walaal saaxiibkay Abwaan Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo Sangaab ku caan ah ama ku magac dheer. Abwaankan muddo ka badan 10 sano ayuu runtii culinayay qeybo ka mid ah dhacdooyinka siyaasadeed ama bulsho ayuu hab suugaaneed ku culinayay. Maantana halkan waxaan kaga wareysan doonaa qayb ka mid ah suugaantiisa. Waxaan ku bilaabayaa gabay uu si gaar ah uga sameeyey barnaamijka Soomaalida inta badan saameynta ku yeeshay ee Kalamaan la yidhaah, KNN iyo Radio Kulmiyana ka baxa, asalkuna ay sameeyaanba. Abwaan Cabdiraxmaan, maanta farxad ayay tahay inaad ila joogto oo waraysigan aan kula yeelanayo. Marka hore soo dhowo saaxib. Marka xigtana annagoo ku bilaabayna gabaygan Kalamaan aad si gaara uga samaysay, maxaa kugu dhaliyey?
Waya, bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sal alay wasalam. Aad baan u mahad celinahayaa ninka la yidhaahdo Cabdiqani. Runtii su'aal aad iyo aad u qiimo badan baad i weydiisay. Haddaan kaaga jawaabo marka, barnaamijkan la yidhaha Kalamaan waa barnaamijkan ku xirnaa ilaa 2016-kii si toosa oon marna aanan seeraynin. Waxaa jirtay xilli Abwaanguura ii soo diri jiray, xagga WhatsAppka iga sii jiray. Marka waayahan dambe dee ma aqaano, malaha nambarka ugu sii jiray ayuu kaga guuray WhatsAppka. Marka ma helo, laakiin YouTube-kan kala socdaa. Habeen kasta waa jadwaladooda ku jiray marka aan seexanayo. Haddiiba uu soo baxo Kalamaan, warka ugu dambeeyo dhegeystaa waa isaga. Sababtu maxay tahay? Dhacdo kastoo ka jirta waddanka si sheeko ah oo yar xaraabo ah ayuu usoo gudbiyaa. Marka cidna ma cafiya isagu, barnaamij cid cafiya ma aha. Waana barnaamij aadan ka dhargayninoo aadan ka xiisa dhigayninoo markaad bilowday, sida markaad faataxada gasho adoo qur-aanka maaragta salaad tukan oo kale, automatical adoo dhameeya aad arkayso, adoo arkaysa barnaamijka soo dhammaaday.
Adigoo si raba.
Adoo si raba. Waxaa keenaya macnaha jadwal toosa ma leh, sheekooyinka waa isku dhex jarjaran yihiin.
Si wanaagsan.
Min bilow walaa dhammaad, hadallo googoosa oo si kaftana u dhisan oo haddana maxaan ku aan waxba laysu reebayn, feen ah, runtii wax laga xanaaqana aan lahayn hadda lagu diriro ayuu kuu siinaya.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka aniga nafteyda markaan ku mashquulay barnaamijkii oo dee xagga ka eeg, xagga ka eeg, xagga ka eeg, hadda dhinac kula boodaya, xagga markaad u raacdo wuu kula wareegaya, dhinac kale kula sii aadaya. Markaad haddana dhinac u sii raacdo, samada kaaga soo degaya, haddana dhulka kaaga soo baxayo. Markaad jiha u weydo, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Ayaa waxaa dhalinaya sida nafteydu uu saameynta igu yeeshay inaan ka sameeyo tixdan yar oo jiiftada ahayd.
Si wanaagsan.
Saasay igula dhalatay. Marka runtii waxaan isleeyahay waa barnaamijkan aad u bogaadinayo oo maxaan ku rahdaa.
Goormeed samaysay marka?
Niyo ma foga, waxaan malaynaa 2 bil meelahaas.
Ka hor.
2 bil ka hor ayaan sameeyey. Marka Okay, marka sheekadu dee waa iska sheeko yaroo oo iska iyada nafteedu kaftana.
Aan gudagalnaba. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxay odhanaysaa, waxaan ka soo qaaday oon isweydiiyey calashaan sheekadan Kalamaan ama barnaamijka Kalamaan yaa dhalay?
Kalamaan. Aslanba.
Aslanba yaa dhalay? Kalamaan waxaa dhalay Radio Kulmiye. Oo Radio Kulmiye yaa dhalay? Radio Kulmiye waxaa dhalay nin la yidhaha Abwaanguure oon macrifayn ilaa xataa noloshii baadiyaha aan isgaranayn, qaraabo dhowna ana.
Waan gartay. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka Radio Kulmiye naftiisu see ku yimid? Sababaa keenay.
Aad iyo aad.
Iskama imaanin Radio Kulmiye naftiisu inuu samaysmo, waa duruufo dabada ka riixaya jiray ama gadaal ka riixayay.
Waan gartay.
Marka su-aasha ku dhalataa waxay tahay, haddii Guure Kulmiye sameeyey, Kulmiyana dhismihiisii uu dhalay iyo shaqadiisa Kalamaan u dhalay, Kalamaanna ay noqotay barnaamij aan cidna cafin oo maxaan ku irahdaa dhinacyo badan, dhinacyo badan markuu noqdo, maxaa ku xigi doona Kalamaan ay dhali doontaa?
Kalamaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Su-aasha igu dhalida inaan sameeyo tixda taasay ahayd.
Atiyaas ahaa asalkan.
Intii marka waxaan ka sameeyey aan waxaan ka dhigay geeraar.
In yaro sugaana.
In yara sugaana. Waxay odhanaysaa marka, adduunyada waxaan dhalin, Dhaayuhu ma ay qaban kolay dhagax dexeeta.
Adduunyada waxaan dhalin. Kolay.
Ha, Adduunyada waxaan dhalin dhaayuhu ma ay qaban, dhegna laguma soo warin, kolay dhagax dexeeta.
Waaya koley.
Kolay dhagax dexeeta.
Aad iyo
Dhagaxu waa isbara, ciiddu waa isdhashaa, dhirtu waa isdhashaa, wax kasta adduunka fal kasta taran buu reebaa. Marmar bay dhacdaayoo wixii aan la soo dhalin Rabbina toos u soo dhigo, iyagaa wax sii dhala.
Iyagaa wax sii dhala.
Hadday dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu makhluuq toos u sameeyo si makhluuqaas u sii jiro, asaga unbaa wax sii dhalo tarma, sida bini aadamkaba Xaway Aadan uga soo tarma.
Waan gartay.
Waa taariikh u dhiganoo dhanna kama maraanoo haddii ayan sii dhalin, ogow, dhaxal ma reebaan.
Dhaxal ma reebaan.
Wixii aan wax dhalino halkaas ku dabar go'aan, dhaxal dama reebaan. Wax kastoo dhalaanina wax uunbay dhalaanoo dhib ka soo maraanoo dheefna looga yeelaa.
Aad iyo.
Dhallaankii shalay dhallaan ahaa wuu qaangaaraa, waxbuu dhalaa, inuu wax dhalaa dhib bay ku qaadataa, laakiin aakhirka dambe dheefay u noqotaa.
Wuu Dheefsadaa.
Wuu dheefsadaa. Dhalmadan ka hadalnana dhadigow sidiisii fool lala dhaqaaqiyo, axal la isku dhaamiyo, dhiig la isku hoorshiyo, dhinacyayntii maahee ujeeddada dhabtaa iyo yaa dhaxalku kaa lume.
Yaan dhaxalku Haye.
kaa lume. Haddii la yidhaahdo tusaale waxbaa dhalay, macnuhu ma aha sidii dhadigii oo kale in loo dhalay, laakiin hal abuurka naftiisu waa qayb dhalmada ka mid ah.
Aad iyo.
Hal abuurkii dhaartiyo abwaankii dhaqaaqee markuu xaal ku dhiiraday, dhaforada xafuujee, dhabannada qabsadayee, dhulka faalinayee, intuu meel dhakoolsaday, dhudhummada ruxaayee, dhabiishamay wuxuu dhalay raadiyow dharaartiyo fiidkiyo saqdii dhexe.
Saqdii dhexe.
Intaba dhalowdahaayo.
Dhalowdahayo.
Dadweynuhu dhammaantii dhulka aan ku noolnahay Dhinacuu ka joogaba ay wada dhegaystaan, raallina ka wada dhigay.
Ku noolnahay. Raallina ka wada dhigay.
Waxaan hubaa barnaamijka Kalamaan waa barnaamij qof kasta oo Soomaaliya ay dhegaysato.
ku qanacaya
Subaxii marka odayaasha qaarkood aan soo nimaadno, waxaa la yidhahdaa, "Kalamaan xala maxaa lagu sheegay?" ayaa laisleeyahay, laisweydiinaya. Marka meeshaas kuu muujinaya barnaamijka barnaamij lagu wada xiran yahay Inuu yahay.
inuu yahay.
Waxaana keenaa in lagu wada xirnaado. Kalamaan waa barnaamij aan qofna cafin, qof walba dhaliisheeda ayuu farta ka saaraa, raallina ka wada dhigay. Sheekada dhextaalkaa dhankan ula dan leeyahay aan kuu dhammeeye, afdhabaan dhow qaado, adna maqalka ii dhiib. Bal inta aan kuu sharaxaayo waxa aan Kalamaan ka fahmay i dhegeyso.
Idhugo.
Ina Guura kuu dhalay abwaanku waa Cismaan Cabdullahi Guura la yidhahdaa. Marka Ina Guuraa dhalay asaga. Ina Guura kuu dhalay.
Ku dhalay.
Dharaar waa la soo maray.
La soo maray.
Xaajadii dhanaaneed ayuu raadiyo dhalay.
Haye, ayuu radio dhalay. Haye.
Ayuu raadiyo dhalay. Magacaad ugu dhawaaqdana Kulmiyaad dhahdaanoo qorraxdii dhalaashiyo habeenkii dhacayaba Sheeko aan dhammaanoo aan laga dhargayn buu dhegaha kugu shubaa, dhacdana kugu wariyaa.
Dhacayaba. Dhacdana kugu wariya.
Wax kastoo lasoo dhalay wax uunbay dhalaanoo waa la isdhadhalayey, raadiyihii waxbuu dhalay.
Lasoo dhalay. Raadihii waxbuu dhalay.
Naftiisii ayaa wax dhalay. Sheekada dhextaalka dhankan uga dan leeyaa aan kuu dhammeeye, afdhabaan dhow qaado, adna maqalka ii dhiibo intaan kuu sheekayna si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Dhallaankii shalaytiyo raadiyihii markuu dhalay wuxuu dhalay war dhiiliyo dhexdhexaadka hadalkiyo farxad lagu dhammeeyiyo dhakafaar ayuu dhalay.
Markuu dhalay. Kafaar ayuu dhalay.
Kalamaan waa ka dhakafaar.
Haye.
Sababtoo ah waa barnaamij meel aad ugu hagaagtan aan lahayn kuna dharjinaya.
Waan gartay.
Dhakafaar ayuu dhalay.
Kafaar Ayuu dhalay.
Waxaad ugu dhawaaqdaa dhibca badanta Kalamaan. Dhakafaarku muxuu yahay? Waa dhibca badanta Kalamaan. Dhanka ay ka socotayo dhinacay u socotana dhaqsa kuma fahmaysidee, waa dhinacyo badanta.
Waa dhinacyo badan.
Ha, hadba meel kaa soo gelaysa.
Waaba Kalamaan.
Adoo bari ka dhowroo dhaayaha ku haayuu, ogow hadda kama aadan jeesan. Markaad ka jeestaa laga yaaba wixii inay meesha inta ka tagaan aad raaraysay marka bacdi Adoon ka jeesan oo dhaayaha ku haya galbeed.
Si weyn.
Wuxuu yidhi adoo bari ka dhowroo dhaayaha ku haayuu galbeed kaaga soo dhici. Markaad dhiilo qaadoo u dhandiidsa leedahay ayuu sida wax soo dhacay dhaladaa korkeedii dhakada kaaga soo degi.
Dhakada kaaga soo degi.
Markaad yaro dhakuushoo dhiilada dareentoo dhinac uga huleeshow ka dheeraa is leedahay, dhulkuu kaaga soo bixi.
Ka dheeraa is leedahay.
Ha.
Halkaa nagu celi.
Ha, markaad yaro dhakuusho dhiilada dareento dhinac uga huleesho ka dheeraa is leedahay, dhulkuu kaaga soo bixi.
Dareento.
Meesha istaagto ba kaaga soo dhalinaya.
Haye.
Adigoo halkan Kenya wax lagaaga sheegayay ayaa Jowhar lagula aadaya.
Jawhar lagula aadaya.
Adigoo Jowhar la socday baad Kismaayo Waaya.
Kismaayo lagaa tuuraya. Markaad dhaygag yaabtoo dhul dhirtu kula wareegtoo ka dhaqaaq isleedahay, sida dhibicda roobkay kugu dhoobataayo dhabannada ku darta.
Dhabanada.
Ha, dhabannada ku darta. Dhabannadan waxaa la yidhahdaa dharbaaxda.
Aad iyo.
Ma garanaysaa? Laisla dhaco.
Haye.
Marka ka dhaqaaq is leedahay, dhabannaday ku dartaa. Dhaba looga bayriyo, dhinac looga leexdiyo, xarun looga dhuuntaba waa kaasoo dhammaatee, waa saa ugu dhex noolow.
Tabta ugu dhex noolo wey.
Kollaba meel aad ka aaddo garan mayside, bulshadiina waa wada dhegaysataay.
Dhex yaac.
Dee aadna iska dhex joog. Meel aad ka aaddo malahane. Sheekada dhextaalka dhankan uga dan leeyahay aan kuu dhammeeye, af dhaban dhow qaado, aadna maqalka ii dhiib.
Maqalkayga.
Dhallaankii yaraa iyo ina guura kuu dhalay.
Kuu dhalay.
Raadiyow dhawaaqo.
Dhawaaqo.
Raadiyow dhaqaaqo.
Dhaqaaqo.
Muusikada dhacayso, wararkuna dhex yaallaan.
Yaallaan.
Kalamaan na dheer tahay.
Na dheer tahay.
Haddii uu Kulmiye dhalay.
Kulmiye dhalay.
Wax kastoo lasoo dhalay dhallaan kuma sugnaado, waa in ay dhalaanoo dhaxalkoo la reebaa. Isu dhiganta weeye, Kulmiyihii lasii dhalay.
Sii dhalay.
Dhabbihii ma seegine, Kalamaan hadduu dhalay.
Hadduu dhalay.
Dhallaankii dhashiisii.
Dhashiisii.
Dhallaankii dhashiisini isna waa dhiggiiso, waa in uu dhal reebee, ileen waa lasoo dhalay, waana bila dhammaystoo shinkii waa dhammaadee, fooshii soo dhowaatee, Kalamaan maxay dhali?
Waana bila dhammaysto.
Fooshii soo dhowaatee.
Soo dhawaatay.
Kalamaan maxay dhali?
Maxay dhalay?
Waxaan marka hadda sugaynaa wixii Kalamaan dhasho oo dabcan ayada ka sii daraa doona, saan isleeyahay.
Dhashil. Waan gartay.
Ayada ka sii cuslaa doona.
Aad iyo.
Saan isleeyahay ayaan sugaynaa. Marka sheekada aan ka sameeyey, maxaan ku raha, barnaamijka le Kalamaan ee Raadiyo Kulmiye ka baxaa.
Intaas bay ahayd.
Intaasuu ahaa.
Waaya. Aad baad mahadsan tahay.